Dood cilmiyeed lagaga hadlaya hanaanka federaalka iyo caqabadaha ku horgudban ayaa Muqdisho lagu qabtay. Dood cilmiyeed ku saabsan hanaanka federaalka iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, fahamsiinta nidaamka federaalka ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana lagu lafagurayay arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta nidaamka federaalka, caqabadaha ku xeeran iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu gudbi lahaayeen caqabadaha ku xeyndaaban si wadajir ah. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Professor Nuur Diiriye Fuursade iyo Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo mas'uuliyiin kale ayaa su'aalo la xiriira federaalka iyo caqabadihiisa ka qaybgalayaashu weydiinayeen. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiriye Fuursade ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay qaadatay hanaanka federaalka.
Ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye dadka in la fahamsiiyo runtii faa'iidada ay leedahay awood qaybsiga haddii lagu heshiiyo. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad cusub, marxalad runtii adag oo loo baahan yahay in wax la wada qaybsado, in dastuurkii weli ma dhammaanin. Waxaa loo baahan yahay arrimo kaloo zaa'id ah in lagu heshiiyo, ilaa waxay heshiisyo siyaasadeed si looga fikiro danaha guud ee qarankan. Qaranka waxaan loo baahan yahay inaan horumarno, inaan ma taqaannaa talabooyin adag qaadno. Marka waxaa loo baahan yahay runtii consensus, isfaham iyo runtii dadaal xoog leh. Dhallinyarada cusub waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan very active, arrimahan ku dadaalaan, dadka ka sii dhaadhiciyaan, bulshada ka dhaadhiciyaan faa'iida ay leeyihiin arrimahan oo dhan.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa xusay inay jiraan caqabado ku geedaaman hanaanka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay inay isla jaan qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka.
Federal oo non federal Soomaali ma la kala xiri karo. Geographical waa dhihi kartaa gobol heblaayo areadaas uu leeyahay, laakiin areadaasu ma xirayso. Hadday abaari timaado, wuxuu ka imaanayaa gobol, laba gobol inuu gudbo, gobolka saddexaad ayuu tegayaa. Biyo hadduu jiro, biyuhu ka cabaya, xoolihii daaqii buu cunaya. Markii abaarta la dhaafana, halkii buu kusoo noqonaya. Dhaqankaa ka weyn xarxarigan aad sheegaysid, weligeedna saasay ahayd.
Soomaaliya ayaa qaadatay hanaanka federaalka 2012-kii, waxaana xilligaa wixii ka dambeeyay ka hana qaaday Soomaaliya maamul goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.